Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu ka daafuray kulan lagaga hadlayay doorka wax ku oolka ee ardayda aqoonta kala duwan ka barata jaamacadaha dalku ay ku leeyihiin arrimaha horumarinta bulshada iyo sidoo kale qoyska iyo guud ahaanba hagidda bulsho kasta oo meel ku nool. Wuxuuna sheegay inuu kulankani wax weyn ka bedeli doono muhiimadda ay u leedahay horumarinta arrimaha bulshada ee kala duwan iyo sidoo kale qoyska, iyo guud ahaanba inay jaamacaduhu noqdaan guud ahaanba meelo laga hago shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, taasina ay tahay astaanta iyo hogaaminta halka bulshada iyagoo inta badan laga soo dheegto.
Barnaamijkan oo runtii muddo soo socday oo tacab iyo runtii fikir iyo dadaal badani uu galay, kaasoo nuxurkiisu ahaa in lagu tayeeyo manhajkii iyo shaqadii hore runtii wasaaraddu ay gacanta ku haysay jaamacadaha runtii ay wadeen ee social protectionka, oo runtii lagu soo daray module cusub oo la jaan qaadaya runtii qaabka hadda uu u socdo barnaamijkan runtii social protectionku, iyadoo laga duulayo certificationska transformka.
Waxaan aragnay in baahi ay jirto ah ardayda ka soo baxaysa halkaasi inaanay cilmi iyo xirfad daryeelka arrimaha bulshadaasiiba qaybta social protectionka aanay ku xooganayn barnaamijkaasi. Ugu horeyntiina wasaaradda waxaa idna sidoo kale aada ugula shaqeeyey UNICEF oo la develop gareeyey, bilaabayna jaamacadahan la bilaabay oo ka hirgeliyey dalka. Marka waxaan aragnay in daryeelka arrimaha bulshada ama social protectionku qeyb muhiima ka tahay, ardayduna ay muhiim u tahay inay cilmigaa iyagana ka qayb qaataan.
Sidaas oo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqada iyo Qoyska Horumarinta Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna soo bandhigay inay yihiin meelaha waxbarashada lagu hayaa goobaha sida weyn bulshada looga bedelo ee bogaadinta iyo laga soo bandhigo hogaaminta bulshadu ay ku meel marto.
Bahda meelaha laga transform gareeyo bulshada wax laga bedelaa waxa weeyaan waa goobaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo meelaha kale lagu soo tarbiyeynayo dhalinyarta iyo ardaydaba. Waxay caqabada naga haysataa innaga oo inagu badan faqri dhexaltooye noqday. Haddaynu dib u raacno awowayaasheen, waxaa laga yaaba xaaladihii ay ku sugnaayeen, aabayaasheen ku sugnaayeen, innagu aynu ku sugannahay. Markaad xaaladda waddankeena eegto, wuxuu noqday in povertygii uu iska sidii dhaxaltooyo kale uu socdo oo aanay ilaa iminka isbeddel badna dhicin. Marka isbedelada si loo sameeyo, meelaha had iyo jeer loo baahan yahay in wax laga qabto waa in cidda wax ka qaban karta lagala tashadaa, ciddaasi marka ay kaalintooda qaadataa, dowladduna runtii ay qaadataa. Waxaa jira waxaan loo yaqaana daryeelka bulshadu haddaynu maqalno ama social protectionku, wax kale ma ahaba, waa in bulshada laga ilaaliyo fakriga iyo in sidoo kale nuglaanshiyaha duruufaha kala duwan ee waddanka ka jira in laga ilaaliyo. Waa intaasun bulshadeenna. Markaas si aynu fakrigii uga saarno, nuglaanshiyaha xaaladaha caafimaadka iyo noloshooda kalena loo kobciyo looga saaro, waxaynu u baahan nahay nidaamyada kobcinaya dadka dhaqaalahooga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin in kor loo qaadaa loo baahan yahay. Waxaan markaa loo yaqaano social protectionkan maanta halkan u fadhinaa waa in bulshadeena xaaladda ay ku jiraan laga soo saaro, meel kastay joogaan xaalad ka wanaagsan ay ku sugan yihiin la geeyo.
Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.